Gabdhaha Soomaaliyeed dalkan waxaa la yidhahaa tira ahaan marka la fiiriyo ragga ayaga ka badan, 70% baa la iska dhahaa, laakiin cidna ma tirin. Laakiin waxaa la hubaa inay ragga ka tiro badan yihiin. Waxaa kale oo aan hubaa anigu gabdhaha Soomaaliyeed in wiilasha walaalahooda haddayna ka tayo badnayn inayna ka tayo xumayn. Taasna waa la isbartay oo duruufo ina soo maray oo lagu kala baxay baa jira, oo haddaan ragnahay annagu aan ku fashilannay maarayntooda, laakiin gabdhuhu ay maareeyeen. Way naga adkaysi badan yihiin, way nooga roon yihiin qoyska, way naga sabir badan yihiin, way naga dad wadeensan yihiin, way naga nabad jecel yihiin, runtii way naga wanaagsan yihiin. In badan waan soo marnay duruufaha, waan garanaynaa. Aabbo iska dhegdhacay oo disappoint noqday oo dowladdii hore u shaqayn jiray oo ama askari ahaa ama agaasimo ahaa ama shaqaale ahaa ama mas-uul siyaasadeed ahaa, oo deedna dowladdiisi ay dhacday oo wuxuu qabto waayey oo iska fadhiistay, deedna gabadhii intay sal dhabaan dhabatay oo iska kacday ay initiative la timid, ilmaheedii iyo asagii iyo reerihii ku filaatay, oo markii dambena ilmihii wax bartay. Waxaan filayaa taas Soomaaliya inaysan ku cusbayn, cid walbana way og tahay. Hooyooyinka halkan fadhi oo dhanna intooda badan waa mid saas wax lagu soo baray oo saas ku timid iyo tii soo bartay. Wakti dhow ayay nimanka Soomaaliyeed ayuu waagu u baryey oo ay isdheheen war bal adigu dhaqaaq. Markaa kii askari ahaa askari ku yar noqday, kii kale meel kale tegi lahaa meel kale tegey, dhaqdhaqaaqii dib ugu soo laalaabtay. Markii qurbaha la tegeyna warkeed baddaa. Qurbaha markii la tegey raggii si caadi ay sooga fashilmeen, waad ogtihiin. Wax yar ma ahaane markay timaado ilmaha korintoodii, ilmaha tarbiyadoodii, ilmaha hayntoodii, dhaqaalihii qoyska, xataa waxbarashadii. Waxaan tegey Maraykanka. Marka jaaliyadda Soomaalidaan arkay, wiilashii Soomaalida, inkastoo wiilal fiican oo fara badan oo aad u fara badanna jiraan runtii, laakiin in fara.